Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ahayd maalintii 200aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, jawaabta su-aashanii diblomaasiyadeed ee maalinimadii shalay waxay noqonaysaa diblomaasiyadda adag inay tahay diblomaasiyadda aan laysu naxariisan, diblomaasiyaddaasoo inta badan xoogga lagu saaro milatariga iyo dhaqaalaha, waana diblomaasiyadda dowladuhu ay ku soo rogaan dowladaha ay u arkaan inay ku yihiin iyaga khatar, cunaqabatayna aan dhammaan. Su-aasheennan diblomaasiyadeed ee maalinimada maantana waxay noqonaysaa, daawade, waa maxay diblomaasiyadda jilicsani? Haddiiba aynu soo aragnay diblomaasiyadda adag, tan jilicsani maxay noqonaysaa? Fadlan jawaabtaada nagula wadaag commentiga. Mahadsanid. Iyadoo maanta ay tahay maalintii 200aad ee tan iyo intii uu dagaalku ka socday gudaha dalka Ukraine, ciidamada Yukraaniyiinta waxay sheegteen guulo waaweyn. Waxay sheegteen ciidamada Yukraaniyiinta inay dhul badan ka qabsadeen ciidamada Ruushka, dhulkaasoo ku yaala koonfurta iyo bariga dalka Ukraine. Gaar ahaan gobolka Kharkiv ayaa la sheegay in ka badan 50 kilomitir inay ciidamada Yukraaniyiinta dib uga soo ceshadeen. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay 700 oo mayl oo iskuweer inay ciidamadiisu dib uga soo celiyeen ciidamada Ruushka ah. Dhulkan ayuu sheegay inay ku kala yaaleen koonfurta iyo bariga dalka Ukraine. Ciidamada Yukraaniyiinta waxay sheegteen inay weli sii wadaan inay dhul ka qabsadaan ciidamada Ruushka ah. 24kii saacadood ee ugu dambeysayna, sida laga soo xigtay wasaaradda gaashaandhigga Ingiriiska, ciidamada Yukraaniyiinta waa kuwo waday inay tuulooyin hor la qabsadaan. Guddoomiyaha dowladda Ruushka u magacowday dhulka ay haystaan ee ku yaala gobolka Kharkiv waxa uu faray dadka halkaa ku nool inay u qaxaan gudaha dalka Ruushka. Waxa uu sheegay tallaabadan inuu u qaaday si uu u badbaadiyo nafsadda dadka. Ciidamada Yukraaniyiinta waxay si buuxda gacanta ugu dhigeen tuulada la yidhaahdo Balakay, sida ay sheegtay haweeneyda wasiirka ku-xigeenka gaashaandhigga ka ah dalkaas Hana Malyar. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushku waxay amartay gebi ahaanba ciidamadeeda ku sugan agagaarka tuulada caanka ah Isyum inay iskaga soo baxaan una jeedsadaan dhanka gobolka Donetsk. Waxay sheegtay wasaaraddu halkaa inay ugu diyaarsan yihiin ciidamo kale oo aad u fara badan oo soo raaci doona, dibna ay u qabsan doonaan ciidamadoodaas gobolka Kharkiv. Ciidamada Yukraaniyiinta sidoo kale waxay sheegteen inay gebi ahaanba gacanta ku dhigeen magaalada Kaibsnisk oo ah magaalo tareen station uu ku yaallo, lafdhamarna u ahayd ciidamada Ruushka saadkooda. Haatanna saadkaasu maadaama uu meesha ka baxay, waxay sheegeen ciidamada Yukraaniyiinta ciidamada Ruushka ahi inaanay kusii sugnaan karin gobolka. Ciidamada booliska Yukraaniyiintu durbadiiba waxay bilaabeen miina baarid ay ka baarayaan tuulooyinka horta leh oo Yukraaniyiintu qabsadeen. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushku waxay sheegtay ciidamadooda cirka inay maalinimada maanta burburiyeen xarumo Yukraaniyiintu ay ku kaysan jireen gantaallada. Sidoo kale waxay sheegeen inay burburiyeen 6 ka mid a baabuurta qafilan ee dagaalka. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka waxay sheegtay in ciidamadoodii ku sugnaa Balaka iyo Iksum ay ugula soo baxeen inay xoojiyaan difaaca gobolka Donbass. Dowladda Ruushka waxay horeyba u sheegtay sababta ay ciidamadeeda ugu dirtay gudaha dalka Ukraine ay ahayd inay labada gobol ee Ruushku ku nool yihiin xoreeyaan. Taliska guud ee ciidamada Yukraaniyiinta waxay sheegeen haatan dagaalla culus inay ka socdaan tuulooyinka agdhow magaalada Aksum. Waxa uu sheegay taliskaasu inay gebi ahaanba doonayaan inay kala wareegaan ciidamada Ruushka ka agdhow magaalada Isyum. Sidoo kale taliska guud ee ciidamada Ukraine waxa uu sheegay inay doonayaan inay gacanta ku dhigaan saldhigga ugu weyn ee ciidamada Ruushka ku leeyihiin gobolka Kherson, saldhiggaasoo ku yaala meel kaabiga ku haysa webiga Dnieper. Waxa uu sheegay taliska guud ee ciidamada Yukraaniyiinta haddiiba saldhigga ay gacanta ku dhigaan inay halkaa uga dhamaatay ciidamadii Ruushka ah ee ku sugnaa gobolka. Sidoo kale taliska guud ee Yukraaniyiinta waxa uu sheegay inay u jiraan soodinta dalka Ruushka 50 kilomitir oo keliya. Isla taliska guud ee ciidamada Yukraaniyiinta waxa uu sheegay dagaalkan inaanu joogsan doonin ilaa iyo hal askari oo Ruush oo ku sugan yahay gudaha dalka Ukraine. Waxa uu sheegay taliska guud waqooyiga, bariga iyo koonfurta gobolka Kherson inay ka qabsadeen ciidamada Ruushka ah, haatanna ay ku sugan yihiin qaybo ka mid a galbeedka. Ciidamada Yukraaniyiintana ay soo abaabulayaan haatan sidii ay galbeedkana u weerari lahaayeen. Sidoo kale dagaalo ba'an ayaa la sheegay inay ka socdaan koonfurta gobolka Kherson. Ciidamada Yukraaniyiinta waa kuwo saddexdii maalmood oo lasoo dhaafay ku doodayey inay gobollada dalka oo dhan dagaala ka wadaan. Horena madaxweynaha Yukraaniyiinta waxa uu ballanqaaday gobolka Kherson gacanta Yukraaniyiinta inuu kusoo noqonayo bishan sagaalaad aynu haatan ku jirno. Waxay sheegeen ciidamada Yukraaniyiinta inay adeegsanayaan madaafiicda goobta casriga ee dowladda Maraykanku dhowaantan ugu deeqday HIMARS-ka, kuwaasoo ay sheegeen dagaalkan inay guulo lixaad le ka soo hoyeen. Dowladda Yukraaniyiintu waxay sheegtay dib u qabsashada tuulada Izium inay tahay bilowgii dhammaadka, ciidamada Ruushkaana ay uga sii dhammaanayso gebi ahaanba dalka Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ukraine Dmitry Kuleba waxa uu dowladaha reer galbeedka ka codsaday inay la soo gaaraan hub degdeg ah. Waxa uu sheegay inay ku mahadsan yihiin hubkii ay Yukraaniyiinta hore u siiyeen. Hubkaasna waxa uu sheegay inuu yahay kan maanta guulaha kala duwan lagu soo hooyey. Haatanna dowladda Ukraine u baahan tahay hub kale si dagaalkaas uu u noqdo mid dhaqso usoo gabagabooba. Sidoo kale madaxweynaha Yukraaniyiinta Vladimir Zelensky ayaa ka codsaday dowladaha reer galbeedka inay hub la soo gaaraan, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay ciidamadiisu intay carcaartooda qabaan inay soo gabagabeeyaan Ruushka. Dagaalka gudaha dalka Ukraine ka socda ayaad moodaa maalmihii lasoo dhaafay Yukraaniyiintu inay guula kasoo hoyeeyeen, halka wasaaradda gaashaandhigga Ruushka iyo taliskeeda guud ay sheegayaan si ula kaca inay halka uga soo baxeen, ciidamada Yukraaniyiintuna ay sheeganayaan guulo dagaal iyadoo aanaba jirin cid la dagaalantay. Ilaa iyo haatana la arkayay ciidamo Ruusha oo guuraya kana sii baxaya gobolka, balse aanay jirin hal askari oo Ruusha oo la dagaalamaya ciidamada Yukraaniyiinta ahi. Waxaana sheegtay wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushku arrimahan oo dhammi inay yihiin kuwo ay warbaahinta reer galbeedku buunbuuninayso. Inkastoo saddexdii maalmood ee ugu dambeysay dadyowga adduunku ay isweydiinayeen waxaa sababay wakhtigan in ciidamada Yukraaniyiintu ay awood la soo baxaan, iyadoo dowladda Ruushka oo ah dowlad weyn ay muddo 7 bilood ah garaacaysa ciidamada Yukraaniyiinta, haatanna ay noqdeen saddexdii maalmood ee ugu dambeysay kuwo carcar hor lala soo baxay. Madaxweynaha dalka Ukraine oo ka warramayay waxaa kusoo beegay xilligan guulaha isdaba joogga ay ciidamadiisu gaarayaan, waxa uu sheegay in dalkiisu sanadkan oo keliya khasaaray 348 bilyan oo dollar. Dadka Yukraaniyiinta iyo ciidamadooduna haatan ay garowsadeen inaan khasaaraha lagu sii jiri karin, si khasaarahaas looga soo kabtana ay u baahan tahay dowladda Ukraine in ka badan 10 sannadood, taasuna ay tahay tan keentay inay ciidamada xoogga saaraan inay soo gebagabeeyaan dagaalka si khasaarada dalkoodu ay u noqoto mid kooban lana xallin karo. Reactorkii ugu dambeeyey ka shaqeynaya xarunta nukliyeerka Zaporizhzhia ayaa la sheegay inuu istaagay gebi ahaanba. Haatanna cabsi weyn waxaa laga qabaa in xaruntaasu ay bilowdo shucaaca nukliyeera inay hawada kusii dayso. Marba haddii shucaacaasu bilowdana, waxaa halkaa ka dhalanaysa khasaare aada u weyn oo aan ku ekaan dalka Ukraine, balse u gudbaysa Yurub inteeda kale.